Siciid Nadaara, waad ku mahadsan tahay inaad noogu timaadid magaalada Nairobi, xaafadda Parkland, oo aan ka dhisayno guri building ah. SGM waa shirkad guryaha dhista, waxaana xoogga saarnay wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Hadda waxaan gacanta ku haynaa dhismaha weyn ee Ajmal Towers oo aan ka dhisayno xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Ajmal Towers waxaa laga dhisayaa goob muhiima oo ku taal xaafadda Parkland. Waxaa aada ugu dhow xarumo muhiima sida waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Waxaa aada ugu dhow mall-ka weyn ee Diamond Plaza. Waxaa kaloo aan ka fogeyn mall-ka caanka ee Westgate. Waxaa kaloo aada ugu dhow isbitaalka weyn ee Aga Khan. Ajmal Towers wuxuu ka kooban yahay shan qol oo duplicate ah iyo qolka shaqaalaha, afar qol iyo qolka shaqaalaha, saddex qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo qolka shaqaalaha. Waxaa kaloo uu leeyahay swimmingkii, gymkii, playgroundkii, supermarketkii, cafegii, dugsigii qur-aanka iyo masaajidkii.
Waxaan maanta joognaa xaafadda Parkland, Nairobi. Waxaan joognaa guriga Ajmal Towers oo ay dhisayso shirkadda SGM Property. Gurigan dhismihiisa waxaa la bilaabay March 2024. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, haddii lahaydna, inuu ku dhammaado muddo 2 sano ah. Saaad u jeedaan, dhismahani wuxuu marayaa meel fiican buu marayaa. Dabaq saddexaad baa hadda yaa la dhameeyey.
Ajmal Towers oo inta badan la iibsaday, waxaa jira fursado ka bannaan oo aan u soo bandhigayno ummadda Soomaaliyeed. Wixii faahfaahina waxaa nagala soo xiriiri kadhaan lambarada shaashadda ku qoran.